Cisbitaalka dawliga ah ee Daryeel ayaa bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ugu bushaareeyey in cisbitaalku uu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo kala duwan. Agaasimaha cisbitaalka Daryeel, Doctor Bashiir Idris Aw Cali, ayaana ka warbixinaya adeegyada uu cisbitaalku bixiyo iyo guud ahaanba xaaladda guud ee cisbitaalka dawliga ah ee Daryeel.
Magacaygu waa Doctor Bashiir Idris Aw Cali. Waxaan ahay agaasimaha cisbitaalka dawliga Daryeel ee ku yaala degmada Gacanlibaax, magaalada Hargeysa. Cisbitaalka dawliga Daryeel oo ka mid ah cisbitaalada dawliga ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, khaasatan gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa. Cisbitaalka oo ka mid ah cisbitaalada magaalada Hargeysa wuxuu adeeg u hayaa bulshada degmooyinka magaalada Hargeysa, isagoo ka qabtira caafimaad baahiya caafimaadka. Wuxuu ka kooban yahay qeybaha caafimaad bukaan socodka oo ay joogaan dhakhaatiirtii takhasusaadka iyo dhakhaatiirtii guud labadaba ay joogaan, dhakhaatiirtii qeybta dumarka, dhakhaatiirtii takhasusaadka caruurta, takhasusaadka qaliinka guud, takhasusaadka qeybta indhaha, caafimaadka guud, intaba ay wada joogaan. Sidoo kalena laga heli karo 40-ka saacadood qeybta emergency-ga. Sidoo kale cisbitaalka waxa uu bixiyaa adeegyada qaliinka, adeegyada qalmada oo si resection si aanu runtii aad iyo aad ugu naxariisanay bulshada, aanu aada ugu jabinay, runtii uu qeyb ka yahay. Sidoo kale qaliimadii guud baa cisbitaalku bixiyaa. Waxaa iminkaan kusoo kordhinay muddadii cisbitaalku uu furaa, kolba maraaxil buu soo marayay. Waxaanu ku bilownay bukaan socodka guud, kadib waxaan ku kordhinay qaybta qaliinka dumarka. Waxaan iminka aanu sanadkan saddexdaa tanki aan kusoo kordhinay qaybta ilkaha iyo qaybta indhaha oo iyagoo labadooduba ay shaqeeyaan. Runtii waxaanu rajeynaynaa inaanu qaybta lafaha aanu kusoo kordhinay insha Allah, iyo qaybta sawirka guud X-ray aan kusoo kordhino hadduu Ilaahay idmo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda Wasaaradda Caafimaadka, Wasiir Xasan Cali Gafaaqi iyo wasiir ku-xigeenka Liibaan iyo wasiir iyo agaasimaha guud Doctor Maxamed Cabdi Xirgey, oo runtii sahgarlaan cisbitaalka mar kastaba baahiyaadkiisa noola shaqeeya. Runtiina ay ka go-an tahay in magaalada Hargeysa ay hesho cisbitaallo waaweyn oo baahiyaha cisbitaalka guud ka kala yaray culeyska, si maadaama oo baaxadda bulshada ee magaalada Hargeysa ee muddo ka dambeysa ay kordhaya ay qayb uga qaadato. Waxaa iminkaan xoog u rajeynaynaa dowladda hoose, khaasatan maamulka dowladda hoose ee hogaaminayo Maayar Maxamed Cabdikariin, in uu qaybta laamida oo runtii cisbitaalka si loogu soo xiro degmooyinka magaalada Hargeysa.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka warbixiyey adeegyada ay bulshada u qabtaan qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka Daryeel.
Magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan Farxaan Xaaji Maxamed, ahna madaxa dhakhaatiirta ama xidhiidhyaha caafimaadka ee isbitaalka dowliga ah ee Daryeel Community Hospital.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Doctor Siham Cabdilaahi Xirsi. Waxaan ahay dhakhtarka howlgala Daryeel Community Hospital. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay cudurrada dumarka iyo dhalmada iyo qaliinkoodaba. Waxaan ka howlgalaan dhakhtarka maan ku howlgalnaa adeegyada maxay hooyadu u baahan tahay oo dhammaystiran, haddii ay noqoto dhalmadii, haddii ay noqoto qaliinka loo sameeyo hooyadu marka ay waqtiga dhalmada ku jirto, haddii ay noqoto cudurrada dumarka sida caado wareerka, fiix ka soo baxda makaanka, burooyin ka soo baxa ugxansidaha, hadday noqoto qaliinkooda iyo hadday noqoto daaweyntoodaba.
Doctor Cabdikhaaliq Cali Yaasiin, dhakhtar ku takhasusay qaliinada guud. Waxaan ka shaqeynaa Daryeel Community Hospital, waa cisbitaalka dowladda ee Daryeel. Waxaanu sanadkii hore qaliinada aanu sameynay waxa weeye waa 54 qaliin. Halkan qaliinada aanu awoodda u leenahay aanu inaanu ku sameyno waxaa ka mid a boogdilaaca, thyroidka, xameetida, boogdilaaca, qabsinka iyo fiixaha, fiixahaasoo specific ah kuwa peripheraliska badanaa ka soo baxa. Intaasaan awood u leenahay. Waxaan kaloo awood u leenahay sida prostate-ka, qanjirka ragga. Intaasaan qaliino ka sameynaa cisbitaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeye Doctor Hibe Ibraahim Diiriye. Waxaan ahay dhakhtarad ku takhasustay cudurrada caruurta ku dhaca.
Marka dhakhtarkan Daryeel ayaan ka shaqeeyaa. Waxaanan qabanaa adeegyada ah in caruurta waxay la yimaadaan oo dhan ee ka cabanayaan, sida hadday oof tahay, haddee maxaa la yidhaahdaa shuban ee caruurta ku dhacay oo ay tahay, haddii maxaa la yidhahdaa macaan ilmahaasi hayo, xanuun walbo ilmuhu la yimaadaba waan u adeegnaa. Marka kusoo dhawaada Daryeel Hospital.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin? Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.